Saldhiggii maanta waa kana asoo qurux badan ayaan ku wareejinaynaa reer Buuloburte. In waxaa lalahay inta ka dhimanne sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo dhammaystirno, haddii aan lahayd qalabeentii looga baahnaa iyo waxyaabihii kaloo ka dhidhiman ee saldhigga, inaan sida ugu dhow insha Allah aan usoo dhammaystirno. Sidoo kale waxaan halkan insha Allah ka ballan qaadaya inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana aan shaqo badan ka qabanno, sida taliyaha uu sheegaba, gaadiid la-aanta jirta inaan baahideeda ayadana aan dhammaystirno, oo gaadiidkii ciidanka degmadan saldhiggan ku shaqeynaya ay ku shaqeyn lahaayeen inaan keenno ayagana, si shaqada ay ugu fududaato. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guud ahaan bulshada iyo ciidanka iyo maamulkaba in bulshada iyo maamulka ay si dhow u wada shaqeeyaan amniga magaaladan, oo aan ognahay inay go'doon badan muddo badan ay go'doon tahay, cadowgana yani oo isku dayaya mar walba inuu magaaladan dhibaateeyo ama soo hajuumo, in laiska kaashado gudaha magaaladana cadowga uusan soo dhexgalin, oo shacabka iyo ciidanka ay isku xirnaadaan, maamulkoodana si dhow ay ula shaqeeyaan. Intaa ayaan kula dardaarmayaa.